Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhowaada walaalayaal. Qodobkaan maanta idiin hayo waa dhowr qodob oo kale ah: wasiirka warfaafinta Puntland oo hadal adag ku hadlay, hadalkaas oo uu ka sheegay ninka la yidhaahdo Xamse Nuxuus iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hameenkii xalay ahaa isku keenay qaybihiisii lagu yaqaanay Nuxuus, barnaamijyada u qaybiyey iyo haatan barnaamijyadii meesha ay kala joogaan ama ay u kala socdaan. Waxaan kaloo idiin hayaa, sidaad ogsoon tihiinba, nimankii la odhan jiray beesha caalamka oo xalala fadhiyey oo ayaguna isbeddel weyn soo rogi doona toddobaadyadan gudahooda. Waxaan kaloo hayaa midowgii musharaxiinta ahaana mucaaradka oo ayaguna xilligan haatana emergency u fadhiya. Waxaan kaloo hayaa golihii baarlamaanka oo shalay markii buuq iyo sawaxan dhacay amaba koorankii dhammaan waayey 3 maalin oo loo madlanaa in golaha baarlamaanku soo yimaadaan, baarlamaanka oo ka war helay barnaamijka laga maagan yahay isku imaatinkooda ama kooran buuxiskooda, kana baaqday, maantaoo la ballansanaana aan imaan, albaabadii golaha baarlamaanka oo xirmay. Barnaamijyadaasoo dhan baa inla socodsiinayaa. Barnaamijka share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, comment-igana aragtidiina nagula soo wadaaga, YouTube-ka Farxaan Media-na subscribe-ka saaro si mar walba ay akhbaaraadkaanu joogto kuugu noqdo. Waayahay, waxaan u hormarayaa wasiirka warfaafinta Puntland, waa Caydiide. Caydiid ayaa wuxuu ku tilmaamay Xamse Cabdibarre, Xamse Nuxuus, waa ra'iisul wasaaraha ninka ugu magacaaban Xasan Garguurte, wuxuu ku tilmaamay saddex siyaabood. Kow, number one, inuusan dhalad ahayn. Labo, inuusan shaqadiisa gudan karin. Saddex, inuusan aqoonin xilliga iyo shaqada, qaabka hannaanka dowladnimada iyo 4.5 wax la yidhaahdo. Waayahay, Xamse Cabdibarre wasiirku wuxuu ku tilmaamay tan kale inuu 91-dii ahaa ciyaal orfana xilligii Siyaad Barre oo uusan aqooninba meeshu ka yimid, abtirsinyaha au sheegayana ay tahay fake ama waxba kama jiraan. Waa macquulgal ogaada. Marka aad fiiriso hadalka wasiirka, waxbaa kugu soo dhacaya. Xamse hadduu nin dhalada yahay oo asal yahay, doqonna ha ahaadee, wax un damiirihuu yeelan lahaa, waayo wuxuu ogaan lahaa oo qiimayn lahaa kursiga uu ku fadhiyo waxa uu yahay, shaqada uu hayo waxa ay tahay, meesha uu ka soo jeedana inaysan ahayn meel fog, kaabiga ay ku hayso dadkiisii geesaha ka fadhiyo Daarood yihiin oo coonka ku haya buu dareemi lahaa. Intaa midna ma xasuusto. Waxa uu keli ah u shaqeeyaa sidii islaan u joogta nin. Weliba islaamuhu waa kala jiraa, qaar baarqabinaha jira oo nimanka ka amar sarreeye, kuwa jaariyadda ah. Jaariyad ma taqaanaa? Ma kala le jaariyad qof kuu shaqaala kuwa amaa. Jaariyaddu haddii islaanta si aad rabto naxariis la'aana aad ugu xamaalato, jaariyadda horta waxaa la yidhahdaa qofka shaqadiisa shaqa aan ahayn loo diray, haddana shaqadiisa laftirkeedii lagu karbaasho, lagu cinqaabo, lagu dhibaateeyey, oo mas-uuliyaddii uu lahaa lagu yidhi laguguma hadlayn karo, oo ka dhiidhiyi waayey oo ka kici waayey. Mas-uuliyaddan anaa leh, shaqadan anaa iska leh, anaa wata, iguma faragelin kartid. Haddii qofku ku yidhaahdo, qofkaas ciduna kuma xadgudbi kardha. Laakiin markii qofka aad shaqadiisa ku farageliso, mid ausan shuqulba kulahayn baa u dirsanaysaa. Hadda Xamse markaad fiiriso, shaqadii ra'iisul wasaarenimada magac ahaan buu u hayaa, taladii ma hayo. Waxaa loo dirsaday marka mid aan shuqul kulahayn baa loo dirsaday. Waxaa la yidhahdaa hebel cay, meeshii lagaa soo doortay cay, meeshaad u dhalatay cay, beelihiinna aflagaadee. Sidaas darteed wasiirku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof aan dhalad ahayn ee 91-dii dadkii ciyaal orfana ahaa au yahay. Lambar kow. Wuxuu kaloo ku tilmaamay asagaa u baahan in la xoreeyo, waa la hayste caqligii, maskaxdii, siyaasaddii, sharaftii, shaqadii, intaba waa laga haystaa. Wuxuu u baahan yahay buu markuu leeyahay Puntland waxay u baahan tahay in wax la gaarsiiyo oo ayada loo miciimo, asagaaba la haystaa Oo saaka u baahan in la xoreeyo, ilaa xorriyad ma qofka qof wax taageera ama wax qabta oo wax u qaban kara waa qof xor ah, shaqadiisa xor u ah, maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo damiirkiisa xor u ah, waxa uu yahay xor u ah, laakiin isagaaba u baahan bu in la xoreeyo. Waa qof la haystaa, dhaladna aan ahayn. Waa arrin aan sugaynay weligeedba, arrin aan sugaynay bay ahayd arrintaas abidkeed, arrin aan sugayey bay ahayd, arrin daaha ka qaaday bay ahayd wixii qarsoonaa. Xamse markaad fiiriso saddex siyaabood: doqonnimo, inuusan dhalad ahaynoo bahdilan yahay, shaqadaa uu hayaa waxay tahay ba uusan ogeyn. Taas marka tusaale waxay kugu tahay ninkan waa khabiir, waa nin wax garanaya, waxbuuna tusaaleysiiye la qarin jiray. Waayo qofku meeshuu wuxu uu yahay asagu waxa uusan ahayn iskama dhigo, wuxuu uu yahay buu yahay. Laakiin haddaad aragto qaabka ninka le Xamse u shaqaynayo, markaad fiiriso, waxbaa iga raacay wasiirka hadalkiisa. Maxaad wax horaysaa marka? Adigii baa horayn u baahan. Maxaad wax horaysaa? Adigii baa u baahan in saaka lagu xoreeyo, lagu soo furdaasho. Haddii horana u sheeg, haddii saakay la raadshaan ku Xamse la baadi goobo, waxa uu ku jira haddii laga qaado, waxaan u malayn lahaa inu wax badan sheegi lahaa, waxyaalo fara badan oo aad u daahan oo qarsoon inuu sheegi lahaa ba dhici karto. Waayahay, halkaa wasiirku arrintaas ayuu daaha ka qaaday, waana arrin u baahan si toos ah in loo dabagalo, lalana raadiyo weliba si xor ah addoonkaas jajuuban oo addoonka u xirxiran in lasoo furdaansho ku habboon. Wuu ka hadlay, waana maasha Allah. Maaha cay, maaha cadaab, waxba maaha. Wuxuu ku tilmaamay dhalad inuusan ahayn. Waa sax oo qofka dhaladkaahu ma dhalan gadoomi karo oo isma bedeli karo, lama bedeli karo. Caqligiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisa iyo qabiilkiisa kuma ciyaari karo. Kursigan waa 4.5 kursigiisii. Hadduu nin dhalada yahay, adeer, kursigan 4.5 baan ku imid, iguma maamuli karin dib uu oran lahay, kartidiisu la soo bixi, lama soo bixin. Inuusan dhalahayn saasaa kugu cajiiba. In la xoreeyana waa qabataayo, hadda waa la hayste, shaqadii waa laga haystaa, sharaftii waa laga haystaa. Hadal loo soo dhiibay hadal ahayn oo xor u yahay kuma hadlo. Intaa waa Xamse, waxa weeyaan wasiirka lacagagan waa yahay. Qodobka kale, golihii baarlamaanka baryahan buuq adag baa ka jiray. Waxaa la dabcay in dastuurka afartii cutub oo xaaraan tahayd oo gacan kurimiska ahayd oo samaystay intii hartay oo kale inuu ku dhammaystirtuu rabay. Wuxuu kaloo rabay inuu yidhahdo u gacantaaga dalka qof iyo cod baa ka dhacaysa, waa garguurtay, qof iyo cod baa ka dhacaysa, u gacantaaga inuu yidhaahdo. Intaa markuu rabay, baarlamaanku waa shireen, telefoonnay isku direen, waa wada hadleen. Waxaa la diiday in la yimaado golihii baarlamaanka, waa la xanibay 3 maalin. Markay xanibnayd shalay, Aadan Mihinga iyo koox yar baa timid oo ka tirsan kooxda Sakmi. Markay yimaadeen, koorankii waa dhammaan waayey, 30 qof baa isku timid. Dubbihii iyo waraaqdii codaynta ahaa ee gacanta yaa u taagay ahayd way shaqayn weyday. Dadkii la rabay in la keeno ayaa haatan lagu mashquulsan yahay. Teer iyo berri ama beri dambe ayay waxay diyaarsanayaan inay yimaadaan 30kii qof iyo 70 lagu soo daray, 100kaasna la yidhahdo waa la codeeye, waana ansax. Dastuur xaaraameedkii oo uu sii xaaraameeyo oo mid kale ku sii darsado iyo qodobo uu leeyahay ii saxiixa oo ah in dalka qof iyo cod ay ka dhacayso. Waxaa kaloo la caburinayaa oo boob iyo caburis iyo cagajuglayn iyo qasab ku codee ka taagan tahay Muqdisho. Shacabkii Soomaaliyeed oo degganaa, hadday ku hayb ahaayeen iyo haddaysan ku hayb ahaynba, dadkii waa la tirokoobayaa, waa lagu dhex jiraa. Waxaa la leeyahay waraaqahana iniin keennay, codeeya. Dadka waad aragteen, qaar waraaqa jeexjeexa ayaa jira oo ku haya qasab ku codee baa laygu yidhi, inaan meesha xalaalu ka jirin. Saasaa kugu daliila. Dadkii saasaa loo caburinayaa. Dadkii waxay taagan yihiin inay doomaha fuulaan, diyaaradaha raacaan oo kala cararaan, Muqdisho cidlaa la arko, sida Israa'iil looga qaxay oo kale in Muqdisho looga qaxay aad aragtaan oo Xasan laga qaxayo kooxdiisa Sakmi baa dhici karta, halis ah. Waxaa kaloo jirta kooxda Sakmi shir ayay waxay ku qabatay meesha la yidhaahdo madaxtooyada, waxayna soo saareen qodobo halis ku ah dalka iyo dadkaba. Qodobadaasoo ah, marka koowaad, inaama loo baahnaynba deegaamada ka fogfog ama aan la geli karin oo diiday kooxda Saqmi fakarka daciifka ah ay wadato, sida Jubbalandi, Sida Galmudug qaarkeed, sida gobolka Waqooyi, Gal Waqooyi oo kale, gobolka Gal Waqooyi oo kale oo iska leedahay mataqaanaa beesha Daarood, sida Puntland oo kale. Intaasba qaybahaasu markay diideen, waxaa la diyaargareeyey iyo qaybo kaloo Soomaali ah, sida Koonfur Galbeed waa diidan tahay, maxaan ku idhahtaa, sida Hirshabeelle oo kale waa diidan tahay, Hiiraan oo kale waa ka soo horjeedaa. Waxaa la sheegaya qof iyo codka gacan kurimiska wuxuu diyaariyey Muqdisho iyo nawaaxigeeda intii adigu ogol in qof iyo codkaa la geeyo, lanana yidhaahdo qof iyo codkii waa dhammaystiran yahay, dadkiina waa codeeyeen. Bilaha soo socda inuu intaan wakhtigu dhammaano ee gebagaboobin la yidhaahdo codayntii waa la gaaray, dalkii waa laga codeeyey, magaalooyinkaa laga codeeyey, degmooyin, magaalooyinka iyo degmooyinka uu sheegaya waa inta Muqdisho ka kooban tahay. Intaasba wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa laga codeeyey, codayntii waa tana, halkaanay tahay, sidaas sidaasay tahay, nabad iyo macsalaamo, sidaasaan madaxweyne ku ah. Fakarka daciifkaahuna xalay madaxtooyada ayuu ka socday. Qabaqaabadii waxaa la siiyey oo la iska dhaadhacshay in meel ka baxsan iyo meel la diidanba bataatanba aan loo baahnayn, ee ay dalka codayntiisu iyo madaxtinimadaadu iyo kusoo noqoshadaadu ay ku filan tahay Muqdisho iyo inta ku ogol. Arrinkaas waxaa laga soo xigtay oo si toosa ugu soo tabiyey, waraaqdaana u soo qoray, sida la caddaynayo ama la xaqiijinayo, Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Harab, oo madaxweynaha Jabuuti. Waa yahay, halkaas ayaa xaaladda horta maraysaa Soomaaliyey. Isbeddelladaas ayaa ka socda Muqdisho. Xiridda baarlamaanka la rabay in lagu hamboobsado gacankurimisyadii iyo haatan ooba la taagan yahayba, haddiiba la waayaba ifanba, Muqdishoa waxay noo tahay Galmudug, Muqdishoa waxay noo tahay Jubbaland, Muqdishoa waxay noo tahay Koonfur Galbeed, Muqdishoa waxay noo tahay Puntlandi, Muqdishoa waxay noo tahay Hirshabeelle. Qancintaas foosha xun ee aan mar walba habboonayna liidata ayaa kooxdii Sakmi isku qancinaysaa. Balse waxaan la sugi doonnaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, bal muddaxileedku markuu uu dhammaado meeshay ku caarshubato waan ogaan doonnaa. Qodobadeennii aan ugu talagalnay maanta intaa ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Intaannu dib u kulmi doonno ilaa iyo xilligaan xilligiisa kale, wixii akhbaaraad oo aan la soo socodsiin doonnaa, insha Allah. Adiga maxaa laydinka rabaa? Barnaamijka share gareeya oo fogeeya cidda ay qusaysay. Barnaamijka hoosu dhac ayaan ka dareemaya. Barnaamijka fogeeya, commentiga aragti nagula soo wadaaga. Horey baan u sheegay, ciddii barnaamijkan dad badan ayaan ka tuuray oo ka xiray. Waxaan uga xiray barnaamijkan dadka marka ay xaaladu taagan tahay xiisaynaya, marka kalena barnaamijkan aan shuqulka ku lahayn oo ka gudbaya. Iskuma kaa qaabilayso, xiisahaan kugu soo baadigoobayaa, marka kalena waa kuma danaynayo, isma qaabilayso. Qaar baan ka xiray oo ka dhiladgareeyey oo meesha aan ka saaray block. Cidda haatan aan wada shaqayno sida sharafta loo shaqaynoy, yaan adinkuna blockgaasu idinla tegin. Barnaamijka share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Barnaamijka dhaqdhaqaaqiisa aan ka dareemo maanta, insha Allah, haddii Ilaahay.